Qodobada ugu doorka qubanaha galabta dul istaagi doona waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya hore horey ugu ogeydeen asagoo la leeyahay qabuur buu faktay iyo dhul buu xaday. Maanta waxaa miiska noo saaran madaxweynihii Soomaaliya oo diyaarad iska weynaatay, weynaatay, weynaatay. Ilaahay baa weyn oo waaxid oo jad ah oo Soomaaliya lagu deeqay, kilkisha gashto, meel ku baakintay, oo raba markuu xilka ka dego inuu si bareefada u isticmaalo. Xasan maqashaya ayax iyo tug baa kusoo baxaye. Waa qodobka waa dul istaagi doonaa maanta. Qodobka labaad dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah maxaa ka jira maalmahan 3 bilood waxaad maqlaysay taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa loo magacaabaya Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, wiilkiina boqor ahaa ee kasoo jeeday boqortooyada Bahdir, oo Xamar sidii ramuudkii lagu ciyaariyay, sidii ramuudkii maalina guriga Xamse gala leeyahay, guriga Xamsaa taliyihii booliisku galay, maalin leeyahay guriga Xasan gal, guriga Xasan buu ku jiraa. Ayadana waa falanqayn doonaa, xaqiiqadana waa idinkaga sheegi doonaa. Aan ku hormaro siyaasiga rugcadaaga ah Cabdiraxmaan.